Mashkiladdan waxaan u arkay inay waajib igu tahay inaan hawshan aan gacan geliyo aniga oo Ceerigaabo jooga 1994-kii oo hay-ad la yidhaahdo Action Aid dhakhtar u ah xoolaha. 84-kaas, 94-kaas horaantiisii ayaan horta sixirka iyo jinka iyo isha iyo waxaa baxsi ka sameeyey. Cajalado ilaa 10 oo meelo badan caalamka ka gaadhay ayaan muxaadaraad ka duubay masaajidka weyne mise jaamaca Hargeysa ayaan ku duubay. Cajaladahaasoo markaa sumcaddooda iigu horreysay baan anigu dhakhtar ahaan Ceerigaabo aan u tegay waqtigii Hargeysa dagaalku uu ka dhacay. Deedna maalin maalmaha ka mida ayaa anigoo shaqadaydii ku jira ayaa wiil dhallinyaro ah oo ilaa dhowr iyo 20 jir meelahaas ayaa la igu yeedhay. Waxay igu yidhaahdeen, "Wiilkan jin baa ku jira, nala eeg." Wiilkii waan eegay, waxaan arkay wiilkan calaamadaha ka muuqdaa inuu yahay xanuunkan ay jaundice-ka yidhaahdaan, hepatitiska, oo weliba nooca weliba cagaarshaha indhaha yellow-ga ka dhiga. Waxaan ku idhi, ninkan xanuunkiisu waa xagga beerkay u dhowdahay, calaamadihii beerkuna way ka muuqdaan. Marka bal intaan haddii aan la yidhaahdo shaybaadha ka qaadayno, ninkaas wax dufana yaan la siinin. Waxay igu yidhaahdeen, goor dhoweyd baa islaan inaga tagtay kuwan fooxiyey iyo jimanka iyo waxaas. Marka waxay tidhi saar iyo maxaanku idhahdaa waxbaa haya. Neef bay qashay, wan baridii bay shiishay, baridii baa cabay goor dhoweyd. Marka waxaan ku yidhi, de Ilaahayna wuu leeyahay, geeridana waa u simanahay, laakiin halis badan buu ku jiraa. Bal haddii waagu baryo aynu xaaladiisa eegno. Markaan albaabka saa uga baxay, markiiba yarkii uma tagay, dhiig xinjiruu soo daayey, markiiba way ka bootay. Taasi mid bay ahayd. Anigoo haddana iska shaqaysanaya ayaa maalin kale la ii yeedhay. Nin baa la igu yeedhay xanuunsanayo, aada u rafaadsan oo diifi ka muuqato. Niman baa loogu yeedhay, jimgaan saaraa yidhi, karbaash baasay ugu wadeen jidhka oo dhan ee jilciyaanooda nabarada ku yaalla aad yaabto. Ninkii xaaladiisii baan eegay, qur-aan baan ku aqriyey, calaamadihii jinka waan ka waayey. Dabeedna waxaan ku idhi, ninkan horta dhiig la-aan badanina way ka muuqatay, xumad khayr caadiyana uu lahaa. Marka waxaan ku idhi, ninkan ha laga baadho kaneeco. Kaneecadii baa laga helay oo halkee maraysa. Kaneecadu markay dee cusub tahay waxay burburisaa unugyada cascas ee dhiigga. Ninkii waxaa ku dhacay anemic buu noqday, xumadiina waa u raacday. Xumaddii iyo dhiig la-aantii baa markaa qofku hadlay sidii qof waalan oo kale. Hadarkii bay u qaateen inuu jinka hadlaya hadal oo maxay markaasay ciqaabeen. Adigu qofkii sabab buu Ilaahay iga dhigay inaan ka gaadho. Dawadii kaneecadaan u bilownay, markiiba uu bogsaday. Kaasina xaalad labaad bay ahayd. Xaalad saddexaad baa haddana Ceerigaabada lafteedii iga qabsatay. Qof TB ku dhacday ayaa waxay ugu yeedheen kuwan maxaan ku dhahdaa jimanka wax ka saarsaara ay sheegaan. Ninkii qiiq, ninkii waa nin sambabadiiba ay buuxeen, markaasa haddana qiiq lagu shiday. Ninkii oo sakaraada ayaanu tegey. Marka ninkan dee bahashuna isma qariso, TB-du calaamaday leedahay, symptoms bay leedahay. Qofka oo wejigiisu iyo maxaanku jirkiisu birbirqo, timihiisa oo maxaan ku dhahdaa bilaa nafaqoho, maxaan ku dhahdaa suuqsuuqma, dhidid yaroo qarmuun oo maxaan ku dhahdaa urgaara leh, qufac saqda dhexe habeenkii. Calaamadihii baan adigu aan weydiiyey. Deedna isbitaalkii TB-da candhuuf baa laga qaaday, markiiba waa positive. Kiina alxamdulilah sidii buu ku bogsaday. Marka goortaan arkay dee qaladaadka lagu sameynayo diinta iyo gafka laga gelayo ummadda, oo qof aan aqoon u lahayn uu dadkii rafaadinayo, naftiina halisuu gelinayo, qaarkoodnaba de ay u dhinteen unu joogay, waxaan go'aansaday inaan shaqada veterinary-ga aan faraha ka qaado, dabadeedna aan u xarka xidho mowduucan inaan daraasad ka sameeyo. Marka buxuud fara badan baan raadsaday, kutub badan baan raadsaday. Yeman baan u safray. Waqtigaa intaan shaqadii joojiyey baan Yeman aaday.
Yeman baan kutub fara badan aan ka soo helay oo u badan weliba kutubtan acshaabta herbalka aada ugu yacni. Marka shaqadaydii labaan iska dhigay anigoo markaa dhakhtar veterinarian ahaa.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Oo botaniga wax ka aqaanay, waxaan uga faa'iidaystay inaan dhirtii iyo manaaficdeeda aan wax ka barto oo aan akhristo. Markaa dhirtii, geedkan muxuu manfaco leeyahay, qiyaas intee leeg baa qofka laga siinayaa, side effects muxuu leeyahay, qofkee baan la siinayn, qofkee baa la siinayaa. Waqti badan bay iga qaadatay daraasaddaasi. Taydii markaa hore aqoontii maadiga ahayd ee dhakhtarnimo iyo waxaan isku kabay aqoontii kutubta aan ka helay dhirta iyo baxdigan dambeen sameeyey, culimadii hore maxay ka yidhaahdeen xanuunadan ruuxiga ah ee qofka bini aadmiga ah, ama sixir ha ahaado ama il ha noqoto ama jinda aada isjiidheen ama mashaakil aada isku dhacdeen, ama inta faraha badan wuxuu odhanayaa markuu jinku kula hadlo, anigoo meel caruurtayda ku haystaa biyo laygu daadiyey bayla, ama dhagax lasoo tuuray baa igu dhacay, ama qofkii oo meel sare intuu ka soo boodo iyagoo maxaanku idhaha hoosiiskan iska hoos fadhiya ay ku dul dhacaan, siyaabo caynka, ama geed ay maalan ay hoos fadhiyeen oo qofkii intuu gooyo geedkii ay yani wax kaga dhintaan. Xaalada noocaas oo kale ah markay xanaaqaan ee madaro loo geysto, qofkii wax u geystay iyana way ka aarsadaan. Arrimo noocaas oo kale waa kula kulmaya.
Waayahay sheekhana, marka waxaa jira dhanka kale dad badan oo aan aqoon diimeed oo badan lahayn, mararka qaarkoodna aqoonta cilmiga dhirta iyo waxyaabaha noocaasa aan lahayn, oo mararka qaarkood yidhaahdaa howlahan aan daweynayna oo cilaajiya furta. Dadka qaarkood waxaaba la sheegaa inay u qoraan dawooyinkan hurdada oo muddo badan deetana qofkii markay siiyaan laga yaabo inay xanuuno noocaas oo kale ama uu la qabsado. Sidee wax looga qaban karaa? Yaa si awood u leh inay wax ka qabtaan?
Horta tani de waa mas-uuliyad caafimaad, wasaarad dhan baana u dhisan. Wasaaraddaasi waxay ahayd inay la xisaabtanto maxaad haysataa, wax maxaan ku dhaha digriya. Arrimaha caafimaadkuna dee qofka bini aadmiga dawada ku tijaabi. Markaan xoolaha baranaynay baa dawooyinka waxaan ku tijaabin jiray, maxaan ku dhahaa, jiirka iyo ayda iyo bisadaha iyo baa lagu tijaabin jiray, bal dawadani intay faa'iido leedahay. Mararka qaarkood baa cudurrada waxaa lagu duri jiray jiirka iyo bisadaha, si aan hadhow xoolaha aada mudaysa caadigana manfacada leh aanay dhibaato u gaadhin baa marka hore xayawaanka aan faa'iidada lahayn lagu sii eegi jiray. Waxaana culimadii hore odhan jirtay: man tatababa walaysa bitabiibin facalayhi damaan. Ninka dhakhtar iska dhiga, dhakhtarna aan ahayn, waxyeelada ka timaada shaqadiisaas isagaa lagu leeyahay. Marka qofkii hadduu is yidhaahdo maanta shilin halkeed ka raadisaa, hadhowna waxyeelo ku geysto, isagaa yacni lagu leeyahay. Laakiin arrintaas waxay ahayd wasaaradda arrimaha diinta iyo wasaaradda caafimaadku intay iskaashadaan inay dadkan weydiiyaan maxaad aqoon haysataa, maxaa halkeed wax ka soo baratay, in la weydiiyo, oo qofkii markaa munaasib u ah hawshaasna hawshii dee loo ogolaado, qofkaan munaasib u ahayna hawshii dee ummadda inaan u halaagin Laga qabto.
laga qabto. Waay, jazaak Allah khayr sheekhana. Dhanka kale marka laga yimaado shaqada, waxaa tahay mid ka mid a culimada runtii dee duruusta dhiga, gaar ahaan tafsiirka, oo adigu aad masaajidkan runtii aynu barnaamijka ku duubayno aad ka dhigto, maalmo ka horna aad dhammaystirtay oo runtii xafladiisii ay ahayd. Waxyaabaha aad runtii hore iigu sheegtay waxaa ka mid ahaa kutubta aad aadka u akhriday inay ka mid ahaayeen kutubtii Sayid Qutub calayhi raxmatullah, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Dhanka tafsiirka markaynu ka eegno, markaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Fi Dhilaal Alqur'aan, oo culimada qaarkood markaa kitaabka ay ka hadlaan sida uu u qoran yahay ama luqadda uu ku qoran yahay adabigana mararka qaarkood muran badan uu dhaliyo. Kitaabka adigu maxaad ka odhan lahayd?
Horta Sayid Qutub raxmatullaahi caleyhi nin muslima buu ahaa, halgan badanna diinta islaamka u soo galay. Sayid Qutb shirkigu laba waaxood buu u qaybsamaa: shirka alqubuur iyo shirka alqusuur, oo unaga jeedo shirki laga maamulo Qasriyada iyo shirki laga maamulo qubuurta. Shirkiga qubuurta waxaa aada ula dagaalamay wahaabiyada, Maxamed bin Cabdiwahaab iyo raggiisii, in qubuurta aan wixii Ilaahay lahaa aan loo iilin, noocay dantaba ahaatee, ama nadar ha loo galo ama xoole ha loo gowraco ama caruur ha laga dalbado. Dee anigu waxaan soo gaadhay Hargeysa iyadoo Sheekh Yuusuf Abubarkhadle raxmatullahi caleyh loo dhigo sanadkii walba mar, maxaan ku idhaha, xus. Dhagax baa markaa meesha yaalla, dhagaxaas ayaa dumarka dhali waayey lagu fadhiisin jiray. Waxaa la iga sheekeeyey, anu markaa ma soo gaadhine, muriidkii markaa wakhtigaa joogay lacag buu ka qaadi jiray dumarka markay dhagaxa ku fadhiisanayaan. Islaan dhali weyday oo aan lacagna haysanin ayaa kuyubaa loogu jiraa, waxaanu rabaa dee dad badan inay ku fadhiistaan, kharash badan bixinaya. Islaantu markaa adduun waxay haysataa rubad, waa lacagtii markaa la isticmaali jiray ee Hindiga, rubad bay haysataa. Markaa waxay tidhi, hooyo, rubiyadana haystaa, carruurna ma haystee, aan dhagaxan ku fadhiisto, inaan ilmo dhalaan rabaa. Lacagtii uu ka qaaday. Dhagaxii markii uu ku fadhiisanaysayba wuxuu ku yidhi, ma kula tahay rubiyad baad wiil cad ku dhali doontaa? Marka halkaasaa carruurta loo doonan jiray, halkaasaa arsaaqda loo doonan jiray, halkaasaa baadida lunta looga nadri jiray. Marka shirki badan ba halkaa ka dhici jiray. Dagaalkaa markaa culimadii gashay muqaawamo adag oo dee dawliya may ka hor imanin, intii badnaydna waa laga adkaaday. Wadamo badan oo caalam alislaami ka mid a qubuurtii waxaa dadkii ku shaqaysan jiray saaxadii way ka baxeen. Waxaa jiray markaa shirki laga soo abaabulo xagga qusuurta oo xagga xukumka ah. Xukumku qofka bini aadmiga hadduu xukumka Ilaahay ka leexdo waa nooc shirki ka mid a. Walaa yushriku fii xukmihi axada am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Markaa Sayid Qutb raxmat ullahi caleyh anigu fikirkan ka aaminsanay waxa weeye inuu daah furay ama uu caddeeyey alcawdatu bigayri kitaab ilaa kitaab, yani waxaan kitaabka ahayn loo noqdo oo laga xukum qaataa waa xukm aljaahili ah. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Markuu aayadahaas macnaynayo aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Marka wuxuu kala saaray awoodda xaakimka iyo awoodda Ilaahay. Ninka madaxweynaha ah intee in la eg buu isagu awooddiisu la eg tahay. Waxa weeye wuxuu caddeeyey xaakimku inuu Ilaahay uga dambeynay talada, wax allaaliyo wixii laysku qabsadana in Ilaahay loola noqonaya. Marka taasi waxay yeelatay cudud. Shirkal qusuurkii waxay noqotay dabaabaad bay haystaan, milatary bay haystaan, diyaaraday haystaan, maaliyad bay haystaan, saarki maysa. Deedna waxay isku dayeen inay dagaalkaa muqaawameeyaan. Waxay isticmaaleen inay kutub qoraan, waxay isticmaaleen inay dad adeegsadaan oo ay fikrad qaldan ka faafiyaan. Kaana insaan uu khata'i karaa, laakiin inta uu hagaajiyey baa ka badan hadduu khata galay. Kullu insaan khata wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Markii dambe dee yani loo bedelay, maxaan ku dhahdaa, dadaalka diiniga. Marka qofka bini aadmigihii hadduu dadaalo inaad ka eegto un aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu, intuu hagaajiyey baa ka badan haddii uu xumeeyey. Waxaanu ahaa dee rajul adiib ah oo ninkan luqadiisa garanaya wax badan ayuu la yaabayaa. Qofka bini aadmigina inuu duqsiga waxa la yidhaha meesha nabarku ku yaalla unbuu raadsadaa. Waxaa fiicnaan lahayd markaad baaxisteed wax baranayso inaad meelaha manka iyo ubaxyada sida shinnida inaad meelaha udgoonka ah aad ka dhabaqsato, laakiin meelaha nabarada ah sida duqsiga inaad eegato maaha. Ninkaas maanta uu inaga hooseeya, xataa kufaarta dhimatay baa nabigeenu yidhi yani amwaadda waxba yaan laga sheegin. Fikir waa la caaridi karaa, laakiin Sayid Qutbi raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa rajul dadaalay, sababta diintana uu dhintaan aaminsanahay.
Jazaaka Allah khayr. Marka kitaabkiisi fi dalaal alqur'aan iyo tafsiirkana waa Jazaaka Allah khayr.
Wax badan baan ka aqriyay.
Dhanka kale, waxaad ka mid tahay midharhka kooban ee culimada Soomaalida ka mid ah runtii adeegsada suugaanta Soomaaliga marka ay wacdi jeedinayaan, Marka ay cashar dhigayaan tafsiirka, mararka qaarkood suugaanta kuba luqeeyo oo waxaweye luuqdii ay lahaayeen oo kale, matalan sida markaa muuqaalada qaarkood baraha bulshada lagu baahiyey aan ku aragnay. Suugaanta xidhiidh nooceeya idinka dhexeeya, se intee in leeg baad u adeegsataa in dadka aad la hadlaysa aad wax ku fahamsiiso?
Bismillah. Horta dee ummadda waxaa laysku fahmaa waa hadalka. Xoolahana urtaa laysku gartaa, bini aadmiguna hadalka. Waxaad arkaysaa nin hadlaya oo 50% hadalkiisu Ingiriis yahay ama 50% hadalkiisu Carabi yahay, cidda uu la hadlayaana ay Soomaali tahay. Waxaa la yaab leh markaad iminka Hargeysa oo kale marto, boodharka ay meheradaha ay ku xayeysiiyaan dhammaantood waa Ingiriisi, cidda ay wax ka iibinayaan la mucaamaloonayaana waa Soomaali. Soomaaliduna Ingiriisiga yaala maba taqaan. Wuxuuna rabaa dadkan inuu wax u sheego, yidhaa waxaasaan kaa iibinaya ama waxaasaan ku haya. Markuu qofkii boodhka arkana muhiimaddii uu rabay uu doonayey kama aqrii karo boodhka. Marka waxay yani qofku inuu luqadiisa ka han weynaado oo yani u arko inay aqoontu tahay luqo kale. Nin baa heesi jira, wuxuu yidhi: "Afqalaad aqoontu miyaa? Maya, maya maahe, waa intuu qofba eebba gashaa ayay nala tahay annagee, ma og tahay dib looma abuuro dadka." Marka luqadanu qofka haysta ceebku maaha, midabkuna ceeb maaha, timahaagu ceeb maaha, waa wax abuur ah. Haddaad timahaaga ka sasto timo kala heli maysid, haddaad luqadaada ka hanweynaatana luqada kala heli maysid. Marka waxaan isku dayey markii aan tafsiirka bilaabaya ama kutubta aqriyayay in aan u helo kelmad kastoo af Carabiga oo Qur-aanka ku taala inaan erey af Soomaaliya oo ku munaasab ah inaan raadiyo. Waxaana ii soo baxday inay luqada Carabigu ay la da' tahay, haddaanay kaba daaweyneyn luqada afka Carabiga, sababtoo ah erey kasta oo af Carabiga waxaan u helay erey af Soomaaliya ama ku dhadhow oo aan Soomaaligii aan wax u sheegayeyna aan ku fahamsiin karo. Waxay isku dayaan culimada tafaasiirtu, maalan Shawkani oo kale markuu dee kutubtiisa tafsiirka Fatxulqadiirka oo kale markaad eegto, Ibnu Kathiir kitaabkiisa, kitaab kastoo tafsiira marka uu doonayo qofka inuu wax fahamsiiyo, ama beyd carabiyuu soo qaadanaya ama laba beyd oo Carabiya ayuu soo qaadanaya. Waxaan isku dayay markaa anigu inaan bal luqadan af Soomaaliga aan uga helo istidlaalkii Carabiga wax u dhigmo oo af Soomaali ah oo qofkiina igu soo heemi karo, markuu maqlo ii soo joogsan karo, sababtoo ah luqadii uu yaqaanay baan kula hadlaya. Marka waxaan ogaaday in kitaabka Qur'aanka ah marka asmaada laga reebo inta kale oo dhan luqadu ku hadlayo 99% erey af Soomaaliyaho sax ah in loo heli karo.
in loo heli Way, jazaak Allah khayr. Haddaba haddii codsi ahaan bahda barnaamijka iyo dadka ku daawanaya baan kaa codsano, bal dadka aad suugaantooda xiisayso haddii aad nala wadaagto mid ka mida suugaantiisa, weliba adigoo ku luqeynaya, ama Sayidkii ama Xaaji Aadan ama Tima Cadde, inta xasuustaada.
Aad baad horta u mahadsan tahay. Horta anigu shakhsiyan waxaan ugu jeclahay cid af kala qaadoo gabayda raxmatullaahi calayhi Xaaji Aadan. Waxaa iigu xiga ninka lagu yidhaahdo Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Labadan horta waxaan u dhigo ma hayo. Sayidku dee nin siyaasiya buu ahaa, istragel iyo dagaal buu ku jiray, dadna way ishayeen, dagaalna wuu ku jiray. Marka inta faraha badan gabayadiisu cidna way ka farxiyaan, cidna way ka cadhaysiiyaan, saad garan maysid. Cusuurtan dambe ragga aan gabayadooda ugu jeclahay waxaa ka mida ninkii Qaasim raxmatullahi caleyh. Nin aada iyo aada u hal buuran buu ahaa, nin aragtidiisuna ay meel fog arkaysay buu ahaa. Ragga nool, Ilaahay ha caafiye, ninka lagu yidhaha Hadraawi laftiisu nin hadallo waaweyn oo gabayadiisu ay macaanku ay meel aadayaan ama gabayguu tirinaya ujeedo. Maalan markuu Falastiin ka gabiyayo kale, Falastiin markuu ka gabiyayo dee gabayga ugu hiilinayo, "Falastiin ma geed baa?" uu leeyahay. Marka uu hiilinayo inantii ereyda gurigiisa kusoo barbaartay, waad la yaabaysaa de markuu hooyada ka hadlaya, gabayga hooyada oo kale iyo heesta hooyada oo kale. Ninkaasina nin Midhihiisu midho ujeeddo leh. Sidiisana gabaygu haddaanu ujeeddo lahayn wuu dhadhan beelaa. Waxay yidhaahdaan qaaciday u sameeyaanoo, haddaan gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin, ammaan umal jacayl iyo kalgacal kugu igraahaynin, afkuunbaad ka leedee tixuhu arar ma yeeshaan. Haddaanu gabaygaagu meel ku aadanayn, qaadaadhig ma yeesho, erey laga yani hadhow taariikhda galana ma yeesho. Marka hadda dee waxaad i weydiisay gabay inaan ku luuqeeyo, mana jeclay inaan kala gudubsado abwaanada. Insha Allahu tacaala mar kalean insha Allahu taala aad iga dhig insha Allah.
Kolley muuqaalaa jira runtii tafsiirka waktiga aad ku jirto, adigoo kii matalan qabyaaladda oo kale ku luqeynaya iyo qaar la mida. Qolyaha iminka waktigan joogana marka qaar bay suugaantu iminka mijin la qiimo tahay oo reediyoyada iyo idaacadaha iyo tiifiyada iyo inuu qofku intuu qof yar ammaano xoogaa yar ku helo runtii. Marka sidaa ujeeda la-aantaasi runtii aad bay u badan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, waxaad aada u xiiseysaa inaad akhrido taariikhda ama sooyaalka kii hore iyo ka waktigan iminka bulshadu ay nooshahay. Casharada ugu muhiimsan ee sooyaalka ama akhriska taariikhda laga qaadan karo maxaad ku sheegi kartaa?
Horta haddaad eegto gabaygan Xaaji Aadan raxmatullaahi caleyh uu Ceerigaabo ka tirinayo, bilowgiisa wuxuu odhanayaa: taariikhdu waynoo musbaax maanka caawi maaye, adoo malaa gudayaad yaqiin marar ku gaadhaaye, dalkeenna waa xumuudan Ceerigaab uguna maagdheer. Marka wuxuu yihi taariikhdu waynoo musbaax. Musbaaxu waa af Carabi, waa inoo light. Taariikhdu waynoo musbaax maanka caawima, adoo mala gudayaad yaqiin marar ku gaadhaa. Haddii aad historyga iyo taariikhda aada daraasayso, arrin daaweynteedu ay sannada kugu qaadan lahayd ayaad ka dhex akhriyaysaayoo laga yani dad hore yani ku dhacday siday u xalliyeenna ay ku caddahay taariikhda. Marka adiga kugu qaadan mayso intay isaga ku qaadatay, sababtoo ah intuu wakti ku bixiyey adiga wuu ku hadhaya, wuu ku marxayaa. Marka waxay ku fiican tahay, nolosha oo dhanid waa dhacdooyin. Wax ugubihi way yar yihiinba waxa dhacaya caalamka, wax ugubihi way yar yihiin waxa dhacaya. Marka waxay ku fiican tahay qofku, waxay yidhahdaan Soomaalidu, dadku waa kub kuciroole iyo ooga kuciroole iyo uur kuciroole. Saddexdaasay dadka u qaybiyaan. Waa nin safar badan oo caalamka soo maray, kubkiisaa iyo lugtiisuu caalam badan ku soo maray, waayo aragnimo badan. Afalam yasiiruu fi lard, cilmi badan baa ku jira markuu Ilahay leeyahay dhulka soo mara. Ooga kuciroolana waa nin cimri dheer u soo joogay, waxaan u soo joogay, waxaan u soo joogay isagu ku odhanaya. Wax ma aqriyo, laakiin intii dhegtiisu gaadhay iyo indhihiisu markaa uu joogay buu kaaga warramaya. Nina waa uur ku ciroole, waa ninka ugu da'da weyn caalamka. Waxaa laga yaabaa dhacdooyin 2000 oo sannadood ka hor dhacay ayuu isagu hayaayo, xaashi yar isagoo ku qoran, wakhti yaroo saacad ama 2 saacadood baa laga yaabaa afar yani 1000 sannadood wixii dhacay inuu buuggaa kaga helo ama qoraalkaa. Marka waxa ugu muhiimsan ruuxu inuu waayaara ku noqdo akhriska. Qofka marka waxa u fiican, gaaladuna way taqaanaa, ubadkooda way ku barbaariyaan. Waxay yidhahdeen "More you read, more you get." Hadba qadarkaada wax akhrido unbaa. Soomaalidu waxay odhanaysaa candho geel nin walba intuu gashado ayuu ka maalaa. Marka xagga aqoonta waanu isticmaali karnaa mahmaahdaasoo hadba intaad adigu aqrido ayuunbaa aqoontaada iyo maskaxdaadu ay leekaanaysaa. Cilmiga iyo caqliguna waa iskaabaan. Qofku hadduu caqli badan leeyahay, aqoonna uu ku daro, cidi ma gaadhaysa. Marka waxaan odhan lahaa taariikhdu qof kasta, ama sheekh ha ahaado, ama macallin biologyga ha noqdo, dhiga ha noqdo, ama physics ha dhigo, ama culumta kale maadiga ha dhige, qof ka maarmaya inuu taariikhda wax ka yaqaano. Inta badanna markaad rag isqabataan, waxyaalaha lagaga yani adkaada ragga waxa weeyaan markaad taariikhda usoo qaadato. Odayo, arrinkan aad ka hadlayso horey u dhacday, saa iyo saasay ahayd. Marka qofkii dib buu kaaga fadhiisanaya. Marka taariikhda waa muhiim in la barto oo la akhristo. Weliba inta badan waxaa loo adeegsadaa xagga ideologyga, marka qofku uu caqiido faafinayo inuu ku saleeyo taariikhda iyo caqiidadiisa.